Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baayaha Damqa TV oo Firenze, waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jir runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 20 bishii saddexaad 2024. Warka jir runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta war sir ee aan soo helay ayaan rabaa inaan daha ka qaado. Markaan warkii ambaaray wuxuu iila muuqday inuu dhab yahay. Warkaas aan rabo inaan idinla qaybsado wuxuu yahay Xasan Sheikh shaqada uu hadda Muqdisho ka wado ee baarlamaanka ka socoto waxay ahayd mid laga soo baaraan degay oo laga soo wada heshiiyey, ay kasoo wada heshiiyeen afar maamul goboleed iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka. Wax la isla ogayay ahaayeen. Si taas loo dhaqan geliyo, baarlamaanka mushaarkooda waxaa la gaarsiiyey 5300 si ay culeysku u yareeyaan, waa loogu talagalay. Waxaa kaloo heshiiska hoose sii jiro Puntland in washkeeda laiska xiro, booskeeda Khaatuma lasoo geliyo, ayagana meeshaas saas lagu taraskuraareeyo. Macnaa heshiis oo waxa waaye oo laga soo baaraan degay. Xasan Sheikh markuu dadkaas heshiiska lasoo xirtay oo waxaas dhan soo dhammaystay, wuxuu ogaa labada qof oo ka baxsan karin inay yihiin Sheekh Shariif iyo ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sheekh Shariif uu u yeeray jaga beenbeen oo rabay inuu u magacaabo. Sheekh Shariif jagada waa iska diiday. Wuxuu yidhi: "Waxaa rabti waa ku siinaa, wax kastana waa ka wada tashanaynaa, wax kastana waa isla ogaanaynaa." Maba laga waalna Shariifka, hadalkiisa meeshaasaa la iska dhigay. Xasan Sheikh waa baxyey, wuxuu tegey Dooxa, wuxuu u tegey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gurigiisa ugu tegey. Asaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yimid madaxweynihiisa uma imaan. Ee ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudaa baxay guriga Farmaajo uu laba jeer tegey si uu ugu diro falebo uu ku hurdisiinayo. Wuu lasoo tashtay, wuxuu yidhi: "Arrinta waa isla wada wadaynaa, waddankeena dhibaato haysato, saa dhibaatada uga baxno, wax kasta oo qalad oon suubiyo, macnaha waxaan kaa baryaa inaad qoraal iyo waxba iga sheegin, iga dabaqaylinin, saa adiga kaaga dabaqaylinayni aan, laakiin diyaar aan u nahay, aan u ahay inaan idin maqlo adiga iyo Sheekh Shariif, wax alla wixii dir ayay soo sheegtiin." Markii ugu dambeysay Sheekh Shariif waa u tegayay, waxaa uu yiri Xasan Cali Khayre ay u tageen, wuxuu yiri: "Waxaa idinka talagelinin ma samaynaye." Markii dambena waad aragteen Xasan Sheikh cidaa u joojinaya ma lahu yiri, shaqadiisii waa daba qabsadee. Marka warka ayaantan waa raadinayay, waxaan soo helay marka Xasan Sheikh labadaana inuu seexiyo inuu rabay, arrintaana ay saas ay tahay, baarlamaankana mushaarka loo badiyey, arrintina si degdeg ah in lagu fuli la rabo. Arrinta hadday qasantay. Marka waxaan rabaa inaan hal su'aal weydiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh, su-aashaan weydiinaya waxa waaye: annaga waxaa noogu sheekay jirtay waddanka inaadan ka bixin, waxaa noogu sheekay jirtay inaad jaamacadii adduunya suubasi, waxaa noogu sheekay jirtay inaad dadka heshiisii jirtay, waxaa noogu sheekay jirtay in aad waddankan aad u soo safriiraysay inuu kor u kaco. Madaxweyne Xasan, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay: adigoo ahayd dhalinyaradii lixdameeyadii soo kacay oo kacaanka ku indha baqsaday oo wax ku bartay oo og dictatornimada waxay tahay, inaad hadda ku fikirtid ood ku fikirtay in aad laba xisbi oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh waddanka in la keena la rabo, maamul goboleedyada sidooda ay noogu joogaan aad rabtid, sidaan la ahaada la rabo, wax suuragalaya miyaa, madaxweyne? Dhibaatadii aad inaada kusoo aragtay aawde, isdilkii aad inaada kusoo aragtay aawe? Aniga waxaan ku dhihi lahaa, madaxweynow, waa ka boodsan tahay ee soo laabo. Soo adiga ma aheen ninkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhahayay waddankan kama warqabto wixii la soo maray, boofalaa ka timid waddankan, dhibaatada markii dhiciis dibadda ku maqneed?
Inteed jirtaa? Dhagama leedahay?
Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaaliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo.
Madaxweyne Xasanow, warkaad shalay ku lahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta adigoo ku kulaalaa, warkaasoo ahaa indha wax arka ma leedahay, dhega wax maqla ma leedahay, caqli ku hago ku kala reebo ma leedahay, hadda adiga ayay ku joogtaa maanta. Dhibaatada soo socoto haddii ummaddaada ka badbaadi kartid waan arkaynaa, haddaad caqli leedahay, haddaad indha leedahay, dhega wax maqla haddaad leedahay, caqli ku kala reeba haddaad leedahay, waa ku arki doonaa.
War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Buffalo fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meeshay waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Qofkii qorya badanaa haysanaayo hortaa jiraa soo waayey, ya hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay. War waxaasi waa soo shaqay waayeen. Waa dastuurka ha la dhowro, mudaxilaadka ha la dhowro, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Rabitaankoodaa lagu xukumaayey, qasab laguma xukumaynine, rabitaankooda ha lagu xukumo.
Madaxweyne Xasanow, raalli ma ka tahay rabitaanka dadkaada inaad ku xukuntid, aad qasbin sida haddoo kale aad rabtid inaad ku qasabtid madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi?
Meeqa qoryo wadato, qoryo la duufaysaa magaaladan Xamar intaad joogteen soo martay oo Soomaaliya ajnabiba leh, meeshay ku dhammaadeen kulli waa la ogyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ka noqo godkaas, ha ku dhicin, meel xun waaye waddadaas, meel xunay ku dhammaataa, ha aadin, soo noqo. Dadka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sidaay intaasaa laga rabaa. Qof yay la dagaalin, qof yay dilin, qof yay u hiilinin, mid yay ka hiilinin. Bas buuggaas yarkaa oon ku heshiinay waa wixii aan ku heshiino wada dhiganay kaasa. Haddii qof uu iska sii jooga haddii laleeyahay lafsadeeda waa fikir aan isku nimaado, aan ka heshiino, aan dhahno madaxweynaha la doortahay hadda kabacdi waa iska sii joogi karaa. Laakiin mar kasta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noqon maya. Taas haddii lagu heshiiye xataa qaanuunka hore hore u shaqeeya, gadaal gadaal uma shaqeeye. Markaas qofkii la doortay wixii ka dambeeya haddaan dhahno boqoraan dooranay, dalku waa boqortooyo, muxuu ahay Jaamac ama Calasoba muxuu ahay boqor noo ah, waa dhammaatay khalaas. Laakiin ma ku heshii karnaa? Ma isugu imaan karnaa? Ma isku ogaa karnaa? Aan baqanaba waa talo. Ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Dhaldhalaalku yaanu sirin. War ha ku ceeboobina wiilashiina, u caqli celiya, la hadla, waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen, waa wiilasheenna, waa uga digaynaa.
Adigii waddankan markay wax kasta dhacayeen joogay ayaa hadda ku haminayo inuu waddankan xoog ku xukumo. Madaxweyne Xasan, waxaan ku leeyahay dastuurkaad u dagaalamaysay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aa ku haysatay, kan lee waaye. Haddii kan inaad dariishada ka bixisid aad rabtid, koo cusub aad keensatid aad rabtid, cidda kaa yeelaysaa u sheegaya. Ani waxaan ku dhihi lahaa ina aayashaa socotidaa fiican. Waddankan hadda waxaa soo xukumaysay 2 sano, 2 sano kaligaa xukumaysay, cid kula xukumaysay male. Boos ninka laga qaada adaa ka qaadaysid, ninka lagu bedela adaa bedelaysid, safiiradaa ad lee bedel, wax kasta adaa samaynaysid. Waa isku begtay inaad meesha ka tagtid ma ratid. Waxaad aragtay waddan oo iska dayacan oo dadkiisa waxaan ku yidhi la iska xoogaayo oo dadka guryaha loogu galaayo oo xooga lacag looga qaadayo. Marka Xasan Shiikow, in waxaas lagaa dhaxlaayo aniga ma aaminsaneen, laakiin waxaan ku leenahay 2 sanaa kuu hartay. Labadaada sano haddaa wanaag ku dhamaysan karti ku dhamayso. Haddaa adiga iska qashqashaadaysid oo iska duminaysid labada sano aad u baahneen aad ka tabaraysatayna, aday kuu taallaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.